Waar kuwiina waxaa ka sheekaynaya eedhe eeg, haddaad qurbo joogtaan iyo haddaad qolqol joogtihiinba, idinka laftigiina laynaga baahan yahay dadka dhibtu gaadhay inaad wax u qabataan. Laakiin sida looma baahna kelmad inaad ka dhigataan eedhe aad dadka kaar u xoqdaan oo hebelle saasuu sameeyey, kuwii kalena ee dhulka joogayna waa kuwa caynkaas. Waar waxaasi waa beerlaxawsi, loomana baahno. Waxa weeye aad la doonaysaan ee aad u xoqanaysaan maaha wanaag. Waan isfahmaynaa, waan isfarfahmaynaa. Hebel baa waxaa qabtay, kuwii dadkii lagu laayay, kuwii laayay bay la joogaan. Waar waxa weeye, war waxaad fidnada aad wadaan inaadeeru ka jooja. Waan isfahmaynaa, ciddaan la hadlayaana way fahmaysaa. Saf dheer oo sidaa loo galo oo aad imaamkii salaad imaamkiinu ka maqayo istawudii yaa aad moodo markaysa saf dheer oo saf dheer ka dambeeya, haddana kii kii kale burinayo, annaguna talaan aaminsanayn. War waxaani dhaqan maaha. Dhaqanku waxa weeyaan in la ilaaliyo. Xitaa iminka way dhaaftay salaadiintii, dhalinyartii waxay marayaan inay saf dheer galaan. Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Insha allahu biidnillahi kariim, waxaan laba qodob ayaan caawa halkan Sow TV aan doonaya inaan warbaahiyaha caalamiga aan ka baahiyo, oo ah labada qodob oo kale ah mid iyadu ku soo korodhay dhaqanka iyo dabeecadihii dhaqanku u lahaa ee gobolladan Awdal iyo Salal, oo ah dhaqan aan hore u jirin oo imika kusoo cusboonaaday. Dadkuna aad moodaysa inay laba soo qabsanayaanoo kaasi oo aan dhaqan ahaanta ficilkiisa iyo actionkiisa midna aanu ku jirin una qurux badnayna. Waxa weeye horta salaadiinta iyo siyaasaddu hadday isku milanto eedhe wax qurux badan kama soo baxo. Waxa weye salaadiinta dhaqanku waxay dhaqana ilaalintiisa iyagaa u xil saaran. Haddayse iyagiiba burburintiisa kow ka bilaabaan, yaa cid alle cid hagaajin kartaa ma jirto. Midda kale, kol hadday iyagu tallaabadii burburintii bilaabeen, dhalinta waxay ka dambaysaana dariiqa ay mareen unbay maraysaa. Yaa waayo waxa weeye iminka waayadan dambe dhaqanada ku soo kordhaya salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal waxaa ka mid a saf dheer oo sidaa loo galo oo aad imaamkii salaad imaamkiinu ka maqayo istawudii yaa aad moodo, taasoo aan wax dhaqan laga soo bilaabo ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo gobolka magaalada aan joogno eedhe ma arkaysi salaadiin intaa leego intay saf galeen eedhe gebigooguba iswada garab taagay. Waxay ka hadlayaan hadda wax muhiimad oo weynba male, ya amin nabadgelyo oo ay dadka wax u sheegayaan ma aha, ya baraarujin ay dadka waxqabsigooga iyo horumarkooga ay u sheegayaanna ma aha. Waxa weeye Allah u naxariistee Cawaale Cayinaan Diidan oo ay dadku u garan og yihiin Cawaale Xaaxle ayaa maalin isagoo duhur ay tahay uu halkaa masaajidka Harowa isagoo garab maraya ayuu dee mu'adinkii eedaamayey ayaa markuu mikrofoonkii furay buu fuuf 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 buu yidhi mogta. Kolkaasuu haddana Allahu akbar ku xijisiiyey mogta. Kolkaasuu yidhi, war waa yaabe haddaba goormaa eedaankii goormaa lagu soo daray fuufna, goormaa lagu daru yidhi eedaankii. Waa halkii oo kale salaadii lixaad iyo shantii salaadood lagu soo daray safka la galayo eedhe. Waa dhaqan u gaara gobolka Awdal, waana dhaqan aada u foolxun wey, loomana baahna. Waxa weeye horta midda kale mahadnaqa shayga la yidhaaho, dee ummaduhuba waxqabadka wixii loo qabtay ama wixii la siiyey eedhe inagu laynama siin, dadoo dhanba waa la wada siiyey. Ya waxaase weeye waxaad arkaysaa saf dheeroo saf dheer ka dambeeya, haddana kii kii kale burinayo, annaguna talaan aaminsanay. War waxaani dhaqan maaha. Dhaqanku waxa weeyaan in la ilaaliyo. Xitaa iminka way dhaaftay salaadiintii, dhalinyartii waxay marayaan inay saf dheer galaan si waxay saadkii qaxootiga qaybsanayaan kowdhe. Taasina niyoma qurux badnaa. Kow waxaana weeyaan jiilba jiilku ka dambeeyo, waayo waxay uga soo joogeen odayaashii ka weynaa oo waxaan fulinaya, iyaguna ceebba u arki maayaan. Laakiin dhaqankaasi waa dhaqan aad iyo aad u foolxun, waayo waxa maalintay dhibi jirto ee dhib laga hadlayo ma arkaysid odayaal ama salaadiin intay isku yimaadeen saf galay oo ka hadlayo dhibtaa ka jirta ama gobolka ama bii'adda ama ummadda dhexdeeda. Ya marka waxa weeye aan waxaan ku talin lahaa waniba dhaqankaasi uu inagu soo noqnoqday, uu inagu soo noqnoqday. Dhaqan ummaddu inala qabtana ma aha. Ya Waana la inagu dhaliilayaa, inaga dhexdeena waa ku dhaliilanahay, salaadiintuna way ku dhaliilan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, waliba dhaqanka fadhigaa fadhi ha looga laabto, hana layska daayo dhaqankan safka ahee salaada bilaa imaamka ee safka la galayo ee istawu anna waan ku joogaada ya anna way kantu ma qurux badna moogta. Mar kastaba haddaad ku soo noqoto un oy calaamad kuu noqoto, xitaa iminka tiifiyada oo kale, marka haddii ummad saf ku jirta la arko, ree Awdal baaba la yidhahda, dhaqanbad bay kuu noqonaysaa moogta. Ya maxay ka hadlayanaa qoladaa safka ku jirta ree Awdalba? Marka waxa weeye dhaqan lagugu barto inuu noqdo maaha. Dhaqanka iyo siyaasaddana ha la kala saaro. Salaadiinta gobolka waxaan ku dardaarayaa mar iyo labiyo saddex, waa nin dhaqanka iyo calaamadaha iyo caadooyinka dhaqanku uu leeyahay iyo siyaasadda arrimaheyga ha la kala saaro. Haddii kalese foolxumay iska dhalaan. Saldanadda iyo dhaqankeega iyo siyaasadoo la isku dhex daraa waxay iska dhalaan dhaqan xumo. Ya waxa weeye in la kala saaro wixii dhaqanayna dhaqankiisa loo daayo. Ya waa midda labaad. Qodobka labaad ee ka hadlayo waxa weeye, waxaan odhan lahaa Allah ka jasaaysiiyo Wasiir Ayuub. Waxa weeye wuxuu qabtay wax waajib ku ahaa ya oo inuu qabto ahaa ayuu qabtay. Waxaad mooddaa, qaar baad mooddaa inay ka dhiganayaan kaarkii la xoqanayey hebelba waxaasuu qabtay kuwii la joogay. Waa kuwiina waxaa ka sheekaynaya eedhe. Haddaad qurbo joogtaan iyo haddaad qolqol joogtihiinba, idinka laftigiina laynaga baahan yahay dadka dhibtu gaadhay inaad wax u qabataan. Laakiin sida looma baahna kelmad inaad ka dhigataan eedhe aad dadka kaar u xoqdaan oo hebelle saasuu sameeyey, kuwii kalena ee dhulka joogayna waa kuwa caynkaas. Waar waxaasi waa beerlaxawsi, loomana baahno. Waxa weeye Wasiir Ayuub arrinta uu qabtay, waxqabadka uu inamada dhaawaca u qabtay waa faral lagu lahaa oo dadkiisu ay ku lahaayeen inuu u qabtana. Eedhe Carabtaa tiraahda ma ogtahay, laa shukran cala waajib. Wixii adiga waajib kugu ah haddaad qabato in lagaga mahadnaqa maaha. Waanu ku mahadsan yaan leenahay weliba annagu ya weliba tallaabada uu qaaday iyo kuwa ka sarreeyana waa looga fadhiyaa gobolku oo ummadiisii weeye. Ummadda wax u qabtay, dhalinyarta wax u qabtay waa dhalinyartiisii. Laakiin kuwiina ku xoqanaya si ay fidno u abuuraan oy ummadda dhexdeeda fidno uga abuuraan, laga aqbali maayo, fidnana dhici mayso. Waxa weeye ta aad la doonaysaan ee aad u xoqanaysaan maaha wanaag. Waan isfahmayna, waan isfarfahmaynaa. Hebel baa waxaa qabtay, kuwii dadkii lagu laayay, kuwii laayay bay la joogaan. Waar waxa weeye cid walba oo wax u qaban karta dadka heedhe faral bay ku tahay inay qabtaan ee gobolka ka soo jeeda. Ya maaha inaa fidna abuur iyo xaalad abuur laga dhex dhaliyo ummadda. Taana waxaan odhan lahaa, war waxaad fidnada aad wadaan inaadeeru ka jooja. Waan isfahmaynaa, ciddaan la hadlayaana way fahmaysaa. Ya cidda fidnada wadda ee aan la hadlayaana waa cid i fahmaysa weyaan oon isfar fahmayno. Marka waxaan odhan lahaa dadka wixii wax u taraya ha lagu tallaabsado oo ha lala qabto, laakiin toga marka la yidhaa taraafka inaad la yidhaa looma baahno, dadka fadqalale lagu sii kala rido. Marka waxaa weeye ciddii wax u qabatay ummaddanna waanu hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, Allaha barakeeyaan leenahay, waanu ducaynaynaa. Ya ciddii fidna la dhex watana Ilaahay ha ka qabtaan leenahay. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.